Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey xiisadda iyo dagaalada xooggan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ee galbeedka gobolada Somaliland ku dagaalamahaya maalmihii u dambeeyeyba. Shalay, maanta iyo daraadba dagaallo ayaa dhex maray labada dhinac. Khasaare xoogan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur bale waa uu ka dhashay. Dagaaladuna waa ay kala duwanaa wayna kala cuslaayeen. Ciidamada Somaliland militariga ayaa awooddii ugu dambeysay adeegsanaya, iyada oo taliyaha ugu sarreeya Nimcaan Yuusuf Gaxnuug iyo saraakiisha ugu sarsarraysa ay goobahaasi ku sugan tahay. Sidoo kalena ay wadaan qorshayaal kaba dambaysa oo ay doonayaan in dagaalka lagu baajiyo. Ciidamada laftooda ayaa khatar ugu jira in maleeshiyaadku ay la dagaalamaan. Haddaba xaaladdu halka ay maraysa, goobaha maanta la isku fara saaray iyo wararkii u dambeeyey ee arrintaasi ku aadan ayaa dhegaystayaal aynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 25-ka Disembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarag ayaan dhammaanba idin leenahay akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan dhammaanteenba la soconno, dagaal foolxun oo aan qurux badnayn ayaa maalmihii dambeba dhex marahayay walaalaha Ciise iyo Samaroon, labadaasi beelood oo ah beela Soomaaliyeed oo waaweyn oo mug iyo miisaan ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaase ay tahay dhibaatada ugu badan in dagaalka ama dagaalkan ay hurinhayaan salaadiinta iyo dadka waaweyn ee iyagu hoggaanka u ah beelaha. Labada dhinac ayaa mid walba ciidamadii ugu tirada badnaa ama maleeshiya beeleed aad u badan waxay ku soo daabuleen jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan. Dadkan in badan oo ka mida waa ay isla deganaayeen, oo hadday miyi noqoto iyo hadday magaalo noqotoba dad wada degan ayay ahaayeen. Qax ayaa jira oo dadkii wada deganaa waa ay kala carareen. Xaaladoodu meel foolxun ayay maraysaa. Haddaba haddii aan eegno daraad, shalay iyo maantaba dagaallo kala duwan ayaa dhacay. Sida la ogyahay, dagaalkii daraato ayaa ugu cuslaa uguna khasaaro badnaa. Shalayna dagaal khasaare uu ka dhashay ayaa dhacay, maantana dagaal ayaa iyadana dhacay, iyadoo ciidamada Somaliland ay ku kala dhex jiraan. Haddaba dagaalkan maanta ayaa laynoo sheegay in uu ahaa midkii ugu koobnaa saddexdaasi maalin marka la eego, waxaana dagaalkan uu ku dhex maray labada dhinac tuulada la yidhaahdo Dabadilaac ee ka tirsan gobolka Salal. Labada dhinac mid walba waxa uu leeyahay kuwa kale ayaa weerarka nagu soo qaaday, oo mid walba kuwaas baa na soo weeraray ayaa uu leeyahay. Laakiin waxaan wada ognahay in mid walba uu weerar yahay labada dhinac oo ay aad iskoogu ordayaan oo la kala celin la'yahay. Halkaas labada dhinac waa ay ku dagaalameen oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo dagaal xooga ayay isku adeegsadeen, inkasta oo markii dambe lasoo kala dhex galo ciidamada Somaliland ay soo kala dhex galeen. Khasaaraha ka dhashay iyo sida uu wax u dhacay oo faahfaahsan ma hayno. Haddii ay noqoto xaggooda, mid walba guul ayuu sheegan, warbaahin ama cid dhexdhexaad oo ku kala dhex jirtana ma jirto. Dagaaladan labada beelood u dhexeeyana waa kuwo si hoos loogu dhigahayo, oo maadaama oo dadkii ay meesha joogay iyagu dagaal ay doonayaan oo dagaalkii ay ku jiraan, hawshoodii ayay iska wataan. Cid kale oo dhexdhexaada oo meeshii joogtana ma jirto. Ciidamada Somaliland ee meelaha qaarkood kala dhex ordahaya, kala dhex fadhiya, ayaguna hadda way kala celinhayaan, laakiin xataa haddii si walba laysku dilo ayagu kolaba warbaahinta lama wadaagahayaan. Si guudna waan ognahay in labada dhinac xaaladoodu meeshii ugu xumayd abid ay marayso. Odayaashii iyo dadkii dhexdhexaadinhayay oo dhan ayaa gacanta ka taagay oo faraha kala baxay labada dhinac, markii Ciisena uu diiday dhexdhexaadintii iyo nabad ku wada hadalkii, Gadabiirsana sidii oo kale uu diiday oo mid walba uu yidhaahday halka aan haysto unbaa la ii goyn, ma ogi e ma ogolaan hayno in aan wada hadal hawshan ku dhammayno. Marka dhegaystayaal, si kastoy noqotaba maanta horta dagaalkaas ayaa meeshaas tuulada Dabadilaac la yidhaahdo, sida aan xogaha ku helayno, ka dhacay. Isgaarsiintuna dhulka aad uma fiicno, xidhiidho badan iyo xogo saa ahana ma jiraan. Labada dhinac haddii qaarkood aad la hadashana, dee mid walba dhinaciisa unbu uun guul sheegan hayaa, oo xog rasmi oo dhexdhexaada sidii lagaga helaay way iska adag tahay. Laakiin xaqiiqada dhabta dagaalku maanta halkaasunbuu ahaa. Waa laga yaabaa meelo kale inay wax ka dhaceen, laakiin meesha maanta iskugu fara saareen waa uun tuulada Dabadilaac.
Dhulkan waa dhul beeraley iska xoolo dhaqato ah oo dad iska miyir qaba oo markaasi dadyowga iska macaana dantooda iska dhaqda ayaa ku noolaan jiray. Waxaana deegaanadan lagu dagaalamaya, laysku hor fadhiya, laysku baxsanhayo ay ku yaalaan deegaan dhul iska saddexaga laho oo dhinaca Etoobiya, Somaliland ilaa iyo Jabuuti iyo weliba dhulkan dee goboladan Awdal iyo Salal meelaha ay iska galaan weeyaan dhulka lagu dagaalamahayo. Waana fiido oo darfo weeye, xataa ma aha bartamaha gobolada ma aha. Beesha Samaroon ciidamo tiro badan ayaa jiidda hore ay kusii daabulahaysaa marba marka ka dambayso, sida dhammaanteenba aynu aragno, iyada oo beeshu ciidamada ay sii daabulahayso baraha bulshada lagu arkayo muuqaalada ay soo baahiyeen iyo ragga odayaasha iyo dhallinyaradaba ah ee dhaaranhaya iyagoo qoryaha sii wata oo gaadiid wata ama sii lugeynhaya la arkahayo. Waxaana beesha Samaroon ay ciidamo usoo diyaarisay si junfo junfo ah, oo junfo kasta oo Samaroon ka mid a ayaa ciidamo iyo hub looga fadhiyaa oo loo diray. Dhinaca Ciise laftoodu, horta Ciisuhu waa ka yar duwanaa, waxaan filayaa inuu ka hubaysnaa maadaama oo dagaalo kale iyo dhibaatooyin colaadeed oo jiray ay horey usii jireen, weliba dhinaca gobolka City oo Canfar iyo balaayo Ilaahay uu ku salliday. Ayagu xaggaas way ka yar diblomaasiyeeyeen oo ma aysan muujinin ciidamadooda oo muuqaalo iyo sawiro ciidamadooda hubaysan ay soo diyaariyeen lagama hayo, wax yar iyo wax badan toona. Laakiin markaan xogo dheeraad ururinay, waxaa laynoo sheegay in ciidamada badanba ay jiraan dhinaca Ciisaha oo ciidamo aad u badan ay Ciisuhu keeneen. Weliba dee dhinaca Ciisaha ugaaska, Ugaas Mustafa iyo gendihiisu waa ka iyagu ku dhawaaqeen dagaalka iyo in dhulka la difaaco. Ciisuhuna uu kala amar qaataa oo Soomaalida wuu ka duwan yahay in badan. Ciisuhu halkaa ugaas bay leeyihiin, waa lagu dabafaylsan yahay dadka Soomaaliyeed ee kale beelaha iska xadhig furanka ama ah, inkastoo Gadabuursiga laftiisa uu dee halkaa ugaas uu yahay oo uu jiro oo iyaguba dee systemkaas ay leeyihiin, laakiin waxay u muuqataa Gadabiirsigu beelaha Soomaaliyeed ee caadiga ah ayay la mid yihiin oo aad looguma sii dabafaylsano ugaas iyo dhaqantoona. Laakiin Ciisuhu xagga way kaga duwan yihiin oo aad ayay arrintoodu ay ugu dabafaylsan yihiin. Marka ciidamada Somaliland waxay ku sugan yihiin jiidda hore. Dhulkii waa dhul miyi ah, labadii dhinac dhulkiiba isla yaqaanaan, marba meel ayay xabad ka bilaabahayaan. Ciidamadii Somalilandna oo ayaga laftoodii laga baqahayo oo dib loo hayo in ay dhinacyadu la dagaalamaan. Waynu ogeyn wixii Boorama ka dhacay, ciidamada iyo dadkii shacabka ay gadooday, dagaalkii khasaarihii dhex maray. Marka ciidamadii Somaliland laftooda dib ayaa loo hayaa oo is-ilaalin badan ayay iyagii laftoodii ku jiraan, oo haddii ciidamadii loo diray inay dhinacyada kala dhex galaan iyo dhinac ka mida dhinacyadii dagaalamahayay oo ayaga dagaal ka dhex qarxo, waa khatar kale. Marka aad ayaa ciidamadii ay isku ilaalinhayaan, mar walbana waxay ku ka ordahayaan goobtii xabaddu ay ka bilaabato. Raggaas iyaguna way dhiban yihiin, aad ayay ugu rafaadsan yihiin. Meel aan uba dhoweyn ayay xabadda ka bilaabanaysaa, halkiibaa markii lagu ordahayaa, iyaga oo meeshii ay kala dhex fadhiyeenna markay xaggaa hawshii u diraan laga yaabo ama laga cabsi qabo in ay dagaal ka bilaabaan kooxihii ishor fadhiyey. Marka ciidamadan Somaliland hadda waxaa la geeyey tiradii ugu badnayd ee ciidan Somaliland ay leedahay, military iyo laamihii amniga inay ugu badnaa. Taliyihii guud ee ciidamada Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, iyo saraakiishii sarsare ayaa ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, iyaga oo ay taasi muujin hayso in culays aad u badan Somaliland arrintani ay ku hayso, waxba ayna reeban. Waxaase cajiib ah, maba jirto cid ku dhex jirta labada dhinac oo dhexdhexaadin iyo wadahadal doonahaysa in la sameeyo, maba jirtaba. Odayaashii hore waa kuwii la diiday, odayaashii waa iska kala tageen. Somaliland malaha meelay ka qabato iyo wax wadda u bixila waxbaa si u ad adag. Marka in xoog badan Soomaalidu ay saarto ay ahayd reerahan oo lagu qasbo, Soomaali kama xoog badneen, lagu qasbo in dagaal isagu horta uusanba jirin oo la joojiyo oo si rasmi ah dagaalka farahooda looga saaro oo wadahadal la isoogu keeno oo la dhammeeyo. Magaala lagu qabsanhayaa xaflad la yidhaahdo Saylac, in waxaasoo dhib uu ka dhasho yacni waa wax nasiib darro ah. Marka in la xalliyo, dhinac walba sibuu wax u arkaa, marka sidiisa in lala soo guriyo oo lala tarfactiro ayay ku habboon tahay. Marka dhegeystayaal, xaaladahaasi way iska jiraan.
Aad ayaana labada dhinac ay iskoogu hamuun qabaan oo iskoogu roorahayaan oo ay ugu ordahayaan in ay dagaalamaan oo ay isdilaan. Xaaladuhu halkaas ayay marahayaan. Ciidamada Somaliland ayaana ilaa iyo hadda wax badan qabtay oo khayr Allaha siiye si aad ah dhinacyadaasi u kala dhex fadhiyo oo weliba ku rafaadsan. Ilan waa uun ciidamo weeyaan, ma ogtahay? Ciidanka Somalilandna waa ciidan, raggan kale hubaysanna waa uun ciidan. Marka rag hubaysan ha la kala dhex galo, iyaga laftoodu khatar bay ku geli karaan oo dee xabad markii la kala dhex galahayo way kugu dhacaysaa. Ciidamadu kolloo ma soo sheeganhayaan, iyagu wixii ay la kulmaan waxooda hoosta bay ka huursanhayaan. Waxaa kaloo Ciise iyo Samaroon ciidamadii kaga jiray Somaliland ayay la baxahayaan oo odayaashiiba oday kasta wuxuu u yeedhayaa wiilkiisi iyo kii adeerka uu ahaa ciidamada Somaliland ku jiray oo leeyahay kaale beesha difaac. Marka dhegaystayaal, meelahaas ayuu wax marahayaa xaaladdu. Waxaad moodaa Ilaahay ha sahre in dhinacyadu ay si isoogu sii ordahayaan. Wixii soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan.